Cabdixaliim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii ganacsiga xukuumaddii Udub ee Daahir Riyaale, islamarkaana ahaa xogayihii ugu dambeeyey xisbigii Udub, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladii siyaasadeed dalka, isagoo si weyn madaxweynaha Somaliland ugu dhaliilay dibudhaca doorashooyinka. Waxaanu ka hadlay xeerka golaha wakiiladu ay u gudbiyeen guurtida iyo sidoo kale khilaafka golaha wakiilada dhexdooda ka taagan. Waxaanu sidoo kale ka hadlay wasiir Cabdixaliim caburinta iyo xadhigga joogtada ay xukuumaddu ku hayso madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale tiifiyada, isagoo si gaara uga hadlay xadhigga telefishinka caalamiga ee CBA. Waa ka wasiir hore Cabdixaliim oo arrimahaas ka hadlaya.
Waraysigaas waa arrin taagan runtii, xaalad dalku adag oo ku jiro. Waxaynu arkaynaa komishinka doorashooyinka hawshii u qaybsanaa oo xubno cusuba ay soo jeediyeen in muddadii ay ku qaban kari lahaayeen doorashadii madaxtooyada soo jeediyeen. Runtii iyagu waxa weeye waa xubno cusub, horta waa xubno cusub, waxaana inoo tilmaamay shaqadiiaasi intay ku qaban karayaan. Tababaray u baahan yihiin, waqtigay u baahan yihiin, farsamadii bay u baahan yihiin, waxaasoo dhan. Marka waxa weeye waqti tii laga filayey iyo waqtigii jadwalka ahaa iyagoo inoo soo dejiyeen. Waxaad se moodaa, Cabdilqaadiro, waxa weeye wakhtiga ay soo jeediyeen wuxuu muddo dheer ka dambeeya oo 9 bilood bay yidhaahdeen wakhtigii ay ka dhacaysay madaxweynaha ama loogu talagalay 20 November inay dhacdo doorashadii madaxweynuhu, tii madaxtooyadu dhacdo. Doorashada madaxtooyadu waxaa u baahan marka hore in la isweydiiyo maxay u habsaantay, yaa habsaamiyey? Xilgudasho la'aan baa dhacday, ila madaxweynuhu qaranku madaxweynuhu doortay, yaa sababay, yaa ka mas'uula, maxaa sababay, yaa ka mas'uula? Dadku dee wada xisaabtan isku xisaabtan leeyahay. Waxaynu ognahay sanadkii u dambeeyey inuu khilaaf dee lagu jiray, khilaaf siyaasadeed in lagu jiray, arrintiina ka imanayay dhinaca madaxweynaha. Komishinkii u dambeeyey madaxweynuhu inuu banjariyey, inuu markii dambe pressure sameeyey, inuu kala diray oo isagu dee pressure qasab kaga dhigay inay kala tagaan. Marka waxaa weeye asbaabihii ma jiraan marka hore madaxweynaha loogu kordhinayay? May. Haddiinay asbaabihii jirin, farsama ma jirtaa ay ku baaqatay oo sharci tiina waxa weeye dee madaxweynaha qaranku u doortay ilaa sanadkaa waxay ahayd inuu dee ka shaqeeyo madaxweynuhu inuu sidii ku dhici lahayd, sidii ay ku dhici lahaydna kama shaqeyna, sidii ay ku baaqsan lahayd buu ka shaqeeyey. Waa inay ka dhalataa cuquubadii xilgudasho la'aan. Xilgudasho la'aan baa imanaysa.
Marka ma waxaad leedahay muddo kordhintan ay sheegayaan komishinku sharciba maaha?
Maya, komishinku eed ma leh. Komishinku waxa weeye waa niman cusub imika la geeyey, waqti ay ku qaban karaan bay sheegeen, laakiinse waxa weeye waqtigaasi waxa inay dib u dhacdo, dib u dhac horta sababay waa dee la isweydiiyey. Wax waliba waxaa ka dhalanaysaa haddii midka leeyahay isla xisaabta, waa inuu isla xisaabta muddadaasi. Waxa weeye marka hore la eegay, yani ma leeyahay madaxweynuhu sababihii miyay jiraan marka hore loogu kordhin lahaa? Waxa weeye marka la kordhiyo 5 sannaad madaxweynaha dooranay, laba mid waana ku yimaadaa, inay dhacdaa. Waxa weeye asbaabihii loogu kordhin lahaa waa inay jiraan oo ay kuwii qodobkii 83 dastuurka ku qoraa ay jiraan. Kuwii haddaanay jirin, asbaabo technical ah oo ay sababtay waayo aynu ognahay oo ma garanaysaa sidiisii u dhacay waa inu jiraa. Haddii aanay labadaasi jirin, waa xilgudasho la'aan madaxweynuhu mas'uuliyaddeeda leeyahay. Madaxweynihii markaa xilgudasho la'aanta sameeyey ee sababtaasi isagu sameeyey muddada intaa leeg inay dib u dhacdo sababka ahaa, in maanta lagu abaalgudo muddo dheeraada noqon mayso. Marka maxay noqonaysaa? Intaana su'aasha bay weydiin, waxa weeye de madaxweyne 3 November bay kaga dhigtay, waa in dembi mar hadduu dhaco waa in ciqaabe ka dhalata. Qofna ka sharciga kama weynaa. Madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sarreeyey, laakiin sharci baa lagu doortay, far baynu ku dooranay. Haddii ninkii le sharci buu ku yimi dalka, dee inqilaab kuma qabsanay, wuxuu ku yimi sharci, xukun military kuma haystay, wuxuu ku yimi dimuqraadiyad iyo dee aynu dariiqa aynu jeexanay buu ku yimi.
Dariiqii inuuna isla xisaabtan buu leeyahay. Hadduu negligence iyo xilgudasho la'aan sameeyey oo uu ku qabsoon weyday doorashadii, waxa weeye madaxweynihii waxaa ka imanaya inay ciqaab iyo dembi dhasho. Ciqaabtii iyo dembigiina waxa weeye waa inay dhacaan.
Maxaa lagu ciqaabaya marka?
Golaa u qaybsantaa, golaa u qaybsan, waanay qoran yihiin ciqaabad ka dhalan wixii xilgudasho la'aan ee qof madaxweynuhu sameeyo way taallaa. Waxa weeye waa in dee golihii waajibkiisi ka gutaa. Waa biijun baa ka iman kara oo maxamuuska xayibun, waayo xilgudasho la'aanta iyo qodobada uu sameeyo waa waxyaalaha, waa qodobada ay ka mid tahay weeye. Kow, waxaa iyaguna su'aal u baahan muddada ay soo jeediyeen yaa gaadhsiinaya doorasho madaxweynihii haddii ay xilgudasho la'aantaas sameeyey? Waa la isweydiiyaa. 9 bilood baa ay komishanka soo jeediyeen. Madaxweynuhu 13 November kama xigo xisbiyada kale, labada musharax ee xisbiyada kale kama xigo.
Haddii guurtii muddo kordhin sameeyaa ka war?
Dee guurtii anigu ku yidhi sabab ay haddii midka leeyahay sababihii ay ku kordhin jireen ma jiraan. Dhulgariir sababaha qoran qodobka 83 ee dastuurka sababihii ma jiraan. Sababo kale oo aan qaadan karno oo ma garanaysaa aanu isagu samaynin umay baaqan. Marka xilgudasho la'aan markay dhalatana waxa weeye waa xilgudasho la'aantii madaxweynihii dee lagu qaadaa.
Way xisbiyada mucaaradka
kadibna la helaa ciddii gaadhsiin lahayd wakhtiga doorashada.
Way xisbiyada mucaaradka ee doorashada kula tagtay madaxweynaha soo dhaweeyey baaqii komishankii ahayd in muddada 9-ka bilood ka hor aan la qaban karin. Haddii mucaaradkii ay isla qaateen guurtuna ay muddo kordhin soo samayso, maxaa u diiday madaxweynuhu doorashada gaadhsiiyo waqtiga komishinku soo saaray?
Walahi horta anigu waxaan qabaa fikir. Shalayna xisbiyada waan arkay dee ha qaar hadlayay, say gudoomiyaha mucaarid oo kale waan arkay, dee ha xisbiyada hadlayay 13 November buu isbes mowqifkooda ku sheegayay.
Laakiin wuxuu lahaa haddii la isafgarad dhaco.
Waa soo wadaa taasi. Haddii iyaga kala heshiiyaan xisbiyadii mucaaradka, iyaga dee iyaga matala qarankanna, saddexdaa xisbi baa matala ilaa hadda. Inta horta ururadu dee soo gaadhayaan waqti madalaadii dadka ay qaadanayaan, saddex xisbi ayinbaa dalkani dee dastuurka ogolaya oo matala. Saddexdaas hadday isla qaataan inuu madaxweynihii sii gaadhsiiyo oo ay intaa ugu abaal gudaan, samcan wadaacan waynu dooran, waynu samaynaynaa. Laakiinse waxa weeye dee waxaan sheegaya Waxaan samayn waxaase iyagu aanay shaqo ku lahayn oo aanay ka xanibi karin dee ciqaabta inuu dalku waa in dal xisaabtan jiraa, golaha wakiilada u taalla.
Saymo weydo ka war?
Marka waxa weeye waajib waa wax Ilaahay loo xilsaaray inuu dooranay. Haddii xilgudasho la'aanay dhacdo, inay dee ciqaabta wixii ka dhalanaya sameeyaan.
Golaha wakiilada sigii baa iminka muran ku jira. Laga bilaabo maantii ay mooshinka gudbiyeen ee ay ansixiyeen labada xeer, golihii lama fadhiisan, waa la kala qaybsan yahay, walow inta u badan bannaanka ay joogaan oo ay noqdeen muxaafid iyo kuwo ururada doonaya. Sidee markaa goluhu haddiiba isagii khilaafsan yahay ciqaabtan u soo gudbin karaya maadaama labada dhinac kale raacsan yihiin?
Waa nasiib darro golihii loo doortay inay sharciga ilaaliyaan oo xeerka dejiyaan oo ku ilaaliyaan madaxtooyada ilaaliyaan, in iyagu wax dano yaro shakhsiya inay ku kala qaybsamaan, runtii waa nasiib darro, waana nasiib darrada jirta. Laakiin waxa weeye dee waajibka saaran waa waajib baa saaran ummaddan. 82-kaasaa loo soo doortay inay matelaan oo ay xukuumaddana check and balance isu noqdaan. Anigu waxaan qabaa xeerkan dee ay soo saareen, xeerku de wuxuu ahaa markii hore madaxkamaddu waa tii xukuntay in xeer 14 wuxuu ku samaysnaa. Sidaynu ognahay kan ay xukuntay xeerkii hore waa kii laalay madaxweynuhu, waa kii celiyey oo waxyaalaha dee magaranaysaa markii hore dee ku bajeeriyey doorashadana ka mid ahayd in dee xeer haddana la celiye laga daba tago, waxyaalahaas oo dhan jireen. Markii dee noqotay markaa dambe maxkamadda na laisla ashkatadii la tegey, maxkamaddu waxay soo saartay qaraarkii ay soo saartay waxay ahayd xeer 14kii 2011 2012 in lagu dhaqmo. Kaasina wuxuu sameyn dhigayay oo xambaarsanaa gole degaanka. Marka in golaha degaanka aan u xanibnaan markuu sidaa yahayna wuxuu u baahan yahay xeerkii in amendment lagu sameeyey oo wax ka bedel lagu sameeyey, xeerkii iyagu ka gutaan qolada wakiiladu, golaha wakiiladu. Waxaa kaloo jiray soo jeedintii iyagoo ixtiraamaya tii maxkamadda sare, Soo jeedintii ganacsatadii dee dalkan ugu lexjeclada badnay ay soo jeediyeen in la isa saaro oo labadii doorasho qolo walba si loo raaligeliyo, ururadii in la raaligeliyo doonayay inay xisbi u soo gudbaan oo tartamaan inaan meesha laga qadin, in xisbiyadii madaxweynaha u gudbaayay doonayay inay xisbiyada madaxweyne ku tartamaan iyagii hawshoodii la fuliyo, wixii oo dhan runtii cid walba waxaad moodaa inay marka taa inay maanta kuba kala qaybsamaan waa nasiib darranu arkaa. Ururada lafteedii baan arkaya qaar ka ololeynaya oo diidan, waayo dee meel ay kale ka soo geli karaan haddaan xeer loo samayn ma jirayaan. 6 biloodna howlgalkooda uu ku egyahay.
Waayahay, xildhibaanadu waxay soo gudbiyeen, sidaad sheegtay, labada xeer oo ka isku sidkan ku jiro guurtida hor yaalla, isagoo guurtida aanay weli go'aan ka soo saarin ee komishanku ay soo saareen inaan 9 bilood doorasho madaxtooyada la qaban karo. Hadalka komishanka iyo xeerarka ansixiyeen golaha wakiilada ee hor yaalla golaha guurtida ee siday isu waafaqi karayaan, maadaama laba go'aan oo kala duwan yihiin? Komishankuna ay soo saareen doorashada madaxtooyada, halkana laga soo saaray doorasho isku sidkan la qabto. Sidee markaa labada arrin isku waafaqaya? Ma waxaa la odhan karayaa sharciga ay soo saareen goluhu ayaa buraya mise kan komishinka? Sidee loosu waafajin karaya?
Waa fududa, waa la iswaafajin karayaayo. Komishinku ilaa hadda xeer ay ku tartamaan ururadu oo toosa ma hayaan, oo xeerka ay ku shaqeeyaan komishinku waxa weeye xeer 91, xeerka doorashooyinka guud. Xeerka doorashooyinka guudna wuxuunbuu u yaqaanaa doorashooyinka, wuxuunbuu ugu qoran ilaa hadda waa waxa weeye deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Doorasho toosi dee ma yaqaano, waa kaa xiganayaan ay qodobada mar walba ku xiganayaan. Waxa weeye dee kii ay arrintaa lagaga dari lahaa doorashada, I mean ururada lagaga dari lahaa, waa xeerkan. Xeerkan ciddii wax kala maqan yahay ee uu adeebidka naseexa u yahay waxa weeye qolada ururdoonka ayuu runtii naseexu yahay. Haddii xeerkaas jiri waayana, iyagu waxay dee qabanayaan uun intay xeer u hayaan. Marka waxa weeye waxaa laisu waafajin karaya golihii guurtida dul yaalla, golihii guurtida inay caqli keenaan, dhinac walba ka fekeraan danta dalka iyo siduu nin walba adeebidka leeyahay ummaddii wada raali geli karaysa wixii la isugu qaban karay, sida ay uga jeclada ay ugu taliyeen, magaranaysaa, nimanka ganacsatadii ay raacaan, ay xeerkaa la soo ansixiyey iyaguna sii daayaan. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa in komishinkina uu helo xeer uu ururadii ugu soo dari karo.
Waaya, muranka siyaasaddu meelo xun buu gaarsiiyey, heer dad ay ku dhinteen mudaharaadyo, madax dhaqameeyo badan la xidhay. Adigu xukuumaddii hore mudane Daahir Riyaale la soo shaqaysay baa loo tiriyey inay aasaas u ahayd dimuqraadiyaddan iyo doorashada xisbiyada. Sideed u aragtaa markaa xadhigga iyo caburad iyo dhibaatooyinka badan ay tabanayaan mucaaradka?
Wallaahi dee waxa weeye waxaynu arkayna 2 cisho oo mudaharaad la dhigay ee toddoba qof mise lix qof ayaa ku dhintay, 100 qof in ka badan baa ku dhaawacantay. Waliba mudaharaad la fasaxay buu ahaa. Mudaharaadkuna waa sharciyan, dee dastuur waa dastuuriyan, xaq bay u leeyihiin. Qofku waa wuxuu ku cabiri karo, inuu xabad soo qaato maaha, dee waa inuu fikirkiisa ku cabira. Markaad diidan tahay qofku wuxuu ka cabanaya, ama sicir barar ha ahaado ama arrimo siyaasadeed ha ahaado, fikirkiisa wuxuu ku cabiri karaa oo marka hadalka laga saaro laga tago wuxuu ogolyahay dastuurka waa mudaharaad, waana loo ogolaado, waad ogeyd. Haddana dee waxa weeye waxa ku dhintay toddoba qof mise lix qof, 100 ka badan baa ku dhaawacmay. Ilaa hadda waxa weeye rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa ku xidhan oo ay mudaharaad baa samaynaysa weliba ka hor la xidhay. Ilaa haddana magaranaysa xuquuqdoodii maqan tahay, xidhan oon maxkamadan iyo xukun ku dhicin. Waxaa xidhan salaadiin waaweyn baa maanta xidhan, Suldaan Sulub iyo Suldaan Caddo Gude ayaa arrimahaas ku xidhan, yani runtii oo leeyahay wax taageeraysa. Yani waa caqli daciifa. Maanta waxa weeye dee Suldaan Caddo Gude wuxuu ahaa suldaan keliya marka laga tago, dee nin karaamo kale huwan buu ahaa. Ummad shan gobol degta ayuu guddoomiye u ahaa oo madaxweynahoodii ahaa. In maanta runtii sidaa yaree fudud loogu soo degdegaa waxay ahayd aad ba runtii aad u liidata. Werigii horna aan inoogu dhici jirin. Anigu dowladdii dee nin weyn baan ahaa, Siyaad Barana, raggii mudaharaadadii wakhtigaana ka qayb galay baan ahaa, weliba Burco markaa joogay officially border baanu samaynay. 3 casho is xigta ayaanu wasiirre markaa Burco yimi oo technicalkii Burco markaa last yearkii ahaa Anoo reer Hargeysa markii hore ahaa, technicalka markii dambe technicalada jeclaa hoteelahaas yar kale ayaanu qabanqaabinay. Lixdii nin ugu horreeyey qabanqaabiyey marka macallimiinta laga reebo baan ahaa. Boorad official aanu qaadanay in la shiido cidna mid salmi u ahaa. 3 cisho xigtiyo buu soconayay, hal qof kuma dhiman. Dowladdii Siyaad Barre. Marka laga tegi waayo laba qof, midna oday bastoolad yar meel keligii joogo dee ayay kaga dhacday. Midna markii biriishka la soo gaadhay gawaadhada lagu horgoysay iyo markii dambe xabadi ku dhacday lugta kor ay u ridayeen. Wax dhimasho ma jirin. Waa nasiib dar runtii. Maanta waxa weeye dadkii ka ilaalin lahaa ee loo fasaxay in intaasoo dhan ku dhimato waa 2 casho keliya. Waxyaalaha u baahan tahayna ilaa haddana ma hayno cid u xidhan. Maxay u dhinteen? Yaa dilay? Ilaa hadda cid u xidhan ma hayno. Mas-uuliyadda waxa weeye dee waa in lagu xisaabtamaaba, laga xisaabtamaaba ahayd. Waayo xeerkii boolisku waxbuu qoraya oo xeerar baynu leenahay, xeerarkii lagu qaadaabay ahayd. Dadkii falkaa geystay maanta shaqadoodii bay ku jiraan, darajadoodii bay haystaan, dadkii bay hor joogaan, kuwii ay dileen baa haddee dadka laga laayay baa jooga. Waxaasoo dhan dee la xalila dalku la xadilaa bay u baahantay.
Xadhigu kuma koobno keliya madax dhaqameedka iyo dadka mudaharaaday, institutiono warbaahineed baa xidhan oo kale. Xadhigana sideed u aragtaa siyaasi ahaan?
Wallahi mar walbaan waan kasoo horjeedaa, mar walbana waan ka hadli jiray. Haatuf iyo magaranaysa Hubaal iyo in badan baan wax qoraalle ka qoray, meelo badan weliba gaarsiiyey. Yani in saxaafadda la caburiya waxa weeye waxyaalaha aynu ku faanaynana. Free speech baa ka jira dalkeenna, dimuqraadiyad baa ka jirta, doorasho ma garanaysaa, waxyaalaha aynu ku faani jirnay. Marka waxa weeye in saxaafadda la caburiya waxa weeye waa aad u liito weeye, oo la sansargareeyo, la yidhaahdo haddii midka leeyahay waxaasaa ciddaasaa waraysateen ama ciddaasaa. Marka waxa weeye aad baan uga xumahay, waan soo jeedinayna mar dambe dhicin.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, taladu maxay tahay? Xaalad dalku halku maraya waad arkaysa. Golihii wakiiladu may fadhiisanin, guurtidii way isku maqan tahay, ilaa saddexdaa loo ballansiyey waxba lagama hadlin. Mucaaridkii dhinac bay taagan yihiin, xukuumaddii dhinac bay taagan tahay. Talada aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Wallahi talaan soo jeedin waxa weeye dee dalka madaxweyne inuu dooran mar walbana waqtiga doorashada iyo wax soo dhow yihiin wuu dhici jiray, muranna way dhici jireen, ama dowladii hore dee khilaaf waa dhici jiray, laakiin mar walba waxaa lagu xalili jiray, waa la xalili jiray. Waxaanay ku iman jirtay madaxweynaha markaa joogaa dee inuu xadhigga dabciyo oo isagu danta eego, waayo cidda maanta taariikhdaasi ku qormaysa ama hadday wanaagsanaatana page wanaagsan ugu qormaysa, haddii kalena page xun ugu qormaysa waa madaxweynaha. Marka inuu tala qaato, waayo ilaa hadda maanta waxaan arkaynaa intii erguu diiday isdaba socotay. Ilaa hadda waxaan arkaynaa xeerka hadda iminka sasaarka ah ay soo jeediyeen ragga ka howlgelaya inay dee Kulmiye u badan yihiin iyo ka hadlayaaba shiradii ka hadlayaan xataa. Dee marka waxa weeye waxaa leedahay madaxweynuhu inuu haddii bidinka leeyahay dejiyo oo taariikhdiisa page xun aanu kaga tegin, in ummadda maanta iska xidhan iyo tifiyada xidhan iyo wixii dalkan kicinayaba. Maanta runtii meel adag baynu maraynaa. Horena waanu sheegay, waxa weeye dalkeennu waxa weeye waa fragile weeye, ictiraaf ma lihin, dal yaroo dee yab yabaynu nahay. Waxa weeye in Cigaal baa odhan jiray ummad nabadeenna oo dhan waa raasamaalkan haysana waa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.